Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xidid Podcast. Magacay waa Maryam. Haddaa hore noola socotay, isku soo noqod wanaagsan. Haddaa channelka ama podcastiga cusub tahayne, kusoo dhawow. Waxaan rabaa introgaas oo intaas aan dhahayo oo maxaan yidhaahdaa, haddaa channelka ku cusub tahay kusoo dhawow, haddaa hore noola socotayna kusoo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka dhigto shabad oo markaas ani markaas aan kusoo celina intro ani khaas ii ah oo aan video kasta ku bilaabayo. Marka wax yar, waqti yar ayay igu qaadanay inaan markasta xasuusto sida loo dhahayay. Marmarna waa kala soo hormariyaa. Mar waxaan dhahaa, waxaan soo hormariyaa kusoo dhawow haddaa channelkan ku cusub tahay. Marna waxaan soo hormariyaa isku soo noqod wanaagsan haddaa hore noola socotay. Marka ha introgaasaan rabaa inaan ka dhigto wax markaas ani khaas ii ah oo podcastiga lagu fahmayo ama lagu wax markaas distinct ah, ma fahantay wixii lagu wado? Okay, hadda waxaan usii gudagalaynaa videogan. Waxa aan rabo inaan ooga hadlo oo aan marar badan aan kusoo celiyey ama aan haddaan hore u gelin sarbeeb maa la dhahaa ereyga. Oh my gosh, erey weyn ay igu soo dhacay, sarbeeb. Sarbeeb ahaan inaan u maray maanta, laakiin si toos ah ayaan u gelaynaa. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax la dhaho parasocial relationship. Af Ingiriis ayaan idinku salaamay. Parasocial relationship waxaa la dhahaa, haddaan si gaaban kuugu micneeyo ama kuugu sharxo, waxaa la dhahaa horta relationship waa taqaanaa wixii lagu wado, waxaa waa xiriir ka dhexeeya labo qofood. Ma labo relationship sida dadka inta ugu badan markay relationship maqlaan waxaa lay kusoo dhacdo marka ugu horeysa waxaa kusoo dhacdo romantic relationship oo kaleento. Taas kaliya lagama wado. Relationship wuxuu noqon karaa, of course romantican wuu ku jiraa, laakiin iyada kaligeed relationship lagama wado. Waxaa ku jiro labo qofood oo isla dhalatay relationship ka dhexeeyo, waalid iyo ilmihiisa relationshipka ka dhexeeyo, maxaa la yiraahdaa, shaqaalaha iyo booska ama maxaa la yiraahdaa qofka markaas shaqada meesha ka ah, boos leh haddii usoo dhiceysa, laakiin qofka dadka shaqada siinaya iyo shaqaalihiisa relationship waa ka dhexeeyo, labo qofood oo daris ah relationship waa ka dhexeeyo, saaxiibada relationship waa ka dhexeeyo. Marka relationship waa waxyaabo aad u kala duwan ayay noqon karaan. Bas hal sharaxaad oo leeyahay oo ah xiriir ka dhexeyso labo qofood. Xiriirna haddii hadda xiriir haddii la dhaho, Soomaalida badanaa xiriir ka dhexeysa labo qofood markii lasoo dhaho waxay ama intaas xiriir ka dhexeysa labo qofood waxay u yaqaaniin labo qofood romantic ahaan xiriir u leh, laakiin ani waxaan is dhahaa relationship yaashaas dhan waa loo isticmaali karaa because xiriira ka dhexeeya. Okay, marka relationship waa taqaanaa wixii la wado. Parasocial maxaa waaye? Marka parasocial waxaa waaye, micnihiisa inta ayaan kusoo qortay, waxaa waa xiriir oo one side ah ama hal dhinac qof. Xiriirka horta xiriir markii la dhahayo waa labo qofood inay xiriirkaas lahaataa, labadan qofoodna inay energyga labadoodaba ay isa siiyaan ama xiriirkaas inay sidoo wax xiriir la dhahayo waxaa wax labo qofood ay wax ku yihiin, maxaa la dhahaa, together ama wax yar isugaan soo fahmay aan soo sharxay. Labo qofood markay xiriirkan ku yihiin, maxaa la dhahaa, kuwan miya erey raadinaya oo ka bilaabo labo qofood markay xiriirkan ku yihiin. Okay, hadhow waan soo xasuusanaa, laakiin xiriir ama relationship waa labo qofood ay ka dhexeysaa. Parasocial relationship marka waxa uu ay duwan yahay relationship yaasha kalenta waxaa waaye hal dhinac ayaa relationshipkaas sameysanayo. Okay, tusaale hadda kusoo qaadanaa saa adiga aa u fahantid waxa aan ka wado.
Waxaa parasocial relationship qofka oo la lahaa karaa, tusaale ahaan ciyaaryahan, qof Ronaldo kalenta ama Messi ama dadkan banooniga lagu yaqaan, hadda labadaas magac ayuu soo dhacday, laakiin qof caan ahoo banooniga dheelo wuxuu parasocial relationship la yeelan karaa. Qof oo fanaan ah oo heeso wuxuu parasocial relationship la yeelan karaa. Qof youtuber ah, tiktoker, influencer oo social media caanka ah oo wax soo geliyo wuxuu parasocial relationship la lahaa karaa. Qof politikada ku jiro. Pointiga ama waxa dadkaas dhan kulminayo ama ahay ereyga haddaa raadinay, waxa dadkaas dhan kulminayo waxaa waaye waa dad caan ah. Haddaa ciyaaryahan tahay, haddaa youtuber tahay, haddaa tahay fanaan, haddaa tahay weriye, haddaa tahay waxaasoo dhan, waxaa kulminayo waa dad caan ah oo la wada yaqaano. Qofkan parasocial relationshipka oo la yeelanayo marka marna waxay u dhacdaa, inta ugu badan horta waxay u dhacdaa subconscious ahaan. Adiga maba ma arkaysidba arrintan markay dhacayso, ama waxay kula tahay wax caadi ah, muu haysatid parasocial relationship inay tahay. Badanaa waxay ka bilaabataa qofkan aad iyo aad aa u fiirsanayay, waxaa jeclaanaysaa, waxaa ka helaysaa. Hadda waxaan ku soo qaadanaya youtuberka oo kaleento because taasaa igu fudud inaan example kugu siiyo. Youtuberkaasa aad iyo aad u fiirsanay videoyaashooda, aa update ku tahay maanta oo dhan, waa fiirsataa markay soo geliyaan, horaa ka taabataa video kasta from bilow to dhammaad waa dhamaysataa. Waxaa ku follow garaysaa meel kasto ee markaas wax ka soo geliyaan, hadday tahay YouTube, TikTok, Instagram, Snapchat, Facebook, Twitter, waa badan yahay social media meelahaas dhan follow ku tahay waxay soo geliyaan oo dhan. Haddaa hataa ahayn qof markaas public ahaan u support gareeyo oo markaas ka xishoonaysid inaad comment soo qortid ama aan rabinba inaad comment soo qortid, waxaa laga yaabaa inaad tahay silent supporter, waxa la dhaho qof markaas supportigiisa oo uu aamusan yahay. Marka qofkan dhinac kasta ama wax kasta uu soo geliyo waa la socotaa, waa ka heshay, ma fahanti? Kadib saa u fiirsanayso, u fiirsanayso oo la socotid qofkan oo follow ugu tahay, badanaa qofkan markuu muuqaalo soo gelinayo, hadda youtuber oo kale muuqaalo markuu soo gelinayo, wuxuu hadalkiisa, adi ibni aadan aa tahay, wax kasto private kuuma noqon karaan, wax kasto maba loo baahna private ahaadaan. Oo waxaan taasna waxaan ula jeedaa inaa ahaatid, looma baahna ahayd qof oo close off ah oo isku dayayo kale inuu social media tuso wax perfect ahoo been ah, ma fahanti? Waa lala share garayn kartaa dadka waxyaabo adi noloshaada ku dhacay, taasaana kugu caawinaysa inaad connection la lahaatid dadka ku fiirsanayo, because waxay muujinaya inaad tahay qof real ah, qof oo dareemo leh sidii dadka kale ay dareemo u leeyihiin. Connection oo waxay abuuray markaas aa la leedahay qofkaas kale. Waxaa laga yaabaa qof oo waxa adi soo martay soo maray ama waxa ay dareemaysid dareemayo oo markaas kula fahmayo. Connectionkaas is very good, positive waay. Marka waxyaabahaasoo kaleento waxaa laga yaabaa qofkan youtuberka oo kale inuu yahay, hadda waxaan ku soo qaadanaya example specific ah, waxaa laga yaabaa youtuberkan ama qofkan social media wax soo geliya inuu yahay qof oo dhibaato markaas noloshiisa dhibaato markaas maraayo at the moment, right now dhibaato ku jiraa. Dhibaatadaas waxay noqon kartaa inuu shaqo helaynin oo kaleento. Shaqo intaasoo wuxuu CV ayuu diray, intaasoo application oo diray oo buubuuxiyey, shaqo dhan ma helaayo. Waxaa laga yaabaa inuu videoyaashiisa markuu soo gelinayo social media inuu ku soo qoro ama uu markaas open up oo ku nafiso videoyaashiisa oo sheego, dhaho: "Aniga right now shaqooyin intaasoo application ayaan diray, hal qof ama hal company oo aniga iisoo jawaabayan malaha. Hadday iisoo jawaabaan waxay dhahooyin, 'Unfortunately shaqadan kuma sii karno.'" Waxyaabahaasa laga yaaba qofkan oo ku nafiso. Adiga markaas markaa fiirsanayso, waxaa laga yaaba adigan inaa ku jirtid situationkaas camal. Markaa situationkaas camal ku jirtid, waxaa laga yaabaa inaa connection meeshaas oo ka abuurmo oo dareentid qofkan inaad taqaanid camal, because waxyaabahaas oo kaleeto waxyaabo oo Personal information camal waaye. Waxyaabo oo badanaa loo sheegta waaye saaxiibadaada oo kale, saaxiibadaada wax loogu nafiso ama wax walaalaha loo sheegta ama wax waalidkaa loo sheegta ayay u badan yihiin. Marka social media soo geysato waxaas oo kaleeto, dad kaleeto waxaas kula dareemaya joogo oo connection kula yeelanayo. Kadib dabeela aad u jirta, okay, qoraxda ay soo sirtay, waa soo baxay, qoraxa aad u kululeed oo dhinacaas kulushahay inta hadda kusoo toosaysa minsas dhaho waa ujeediin. Qoraxa isoo sirtay markaan banaanka imaadan waxay i tiri prank. Okay, marka warka meeshaan kasii wadno. Waxaad dareemeysaa marka qofkan saa u fiirsanaysa u fiirsan inaad taqaanid camal, because waxyaabahan personal informationka kuu sheegaa. Waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa ku tuso kale, meesha uu degan yahay, qolka uu degan yahay, maanta waxaanan karsanayaa. Kadib markuu wax karsanayo oo kaleenta, hadalkiisa wuxuu kusoo dari karaa oo kaleenta, aniga cuntada aan ugu jeclahay waxaa waaye oo kaleenta baastada iyo hilibka. Kadib haddana wuxuu tagaa musqusha oo kaleenta, uu ku tusaa musqusha. Markuu ku tuso alaabaha meesha uu yaalo, haddana hadalkiisa waxaa soo raacaysa, ani barfuunkaan aad u jeclahay. Waxyaabahaas yaryarka ah oo usi ama asiga qofkaas identitygiisa ka mid ah ayuu kula share garan oo kula qaybinaa. Markuu kula qaybiyo, adiga waxaa dareemaya inaad qofkan taqaanid camal, because waa la dhihi karaa waa taqaanaa waxyaabo badan oo ku sheegtay oo adiga hadda waxyaabo badan oo iga taqaaniina jiro. Marka waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay ku dareensiiyaan inaa ani i taqaanid. Marka taasaa dhalinaysa parasocial relationship. Waxaa laga yaabaa qofkan inaad taqaanid oo friends tihiin ama laa dareemay. Kadib sidaa markasta ugu soo celceliyay, wax kasta waxay leeyihiin xadid ama limit ayay leeyihiin. Qofka marka sida aad u fiirsanaysid oo waxaas dhan collection ooga sameynaysid, waxaa laga yaabaa adi inaa ahayn qof oo psychosis ku jiro, mafahante, oo marka qof kasta marka wax kuu soo sheega ama qofkan aad fiirsanaysid marka wax aa ka maqashid oo kale inaad dhihi, "Oh, Maryam waxaanay jeceshahay," ama "Maryam iskoolkaanay kasoo baxday, Maryam waxay jeceshahay kalarka cagaaran, Maryam cuntadeeda ay jeceshahay waxaa waaye bariis, Maryam kanay jeceshahay, Maryam kanay nacban tahay, Maryam kanay aragtay, Maryam kanay ka cabsataa." Inaa adiga ahayn qof oo waalan oo, mafahante, waxaas dhan iga qoraayo inaa ahaynaa laga yaabaa. Way jiraan dad saas ah, laakiin way yar yihiin. Waxaa laga yaabaa qof saas ahayn oo laakiin adiga waxaa subconscious ahaan aa u aruurinaysa, sida saaxiib hadda iska soo dhig bilaan, saaxiib cusub ama qof cusub inaa la kulantay, kadib hadalaa bilaabeysiin, waa isbaranaysiin, saaxiibaa noqonaysiin, saaxiibo aad u fiicana noqonaysiin. Sidii aman lewa saaxiibka markaasi hadlaysiin, adiga hadda si straight uma warsanaysid mooho, waa laga yaabaa inaa warsid, laakiin anoo kaleento hadda badanaa iguma dhicin saas inaan saaxiib cusub markaa yeeshay inaan dhaho kalarkaada ugu jeceshahay maxaa waa, ama inaan su-aalaha saas specific ahaan u warsado. Markii aan isla sii hadalno oo friendshipka oo sii bato, bes arrimahaas natural ahaan la imaanaya, ma fahante? Si oo maxaa la yidhaahdaa, si oo different ama uma warsado ma dhihi, ama aniga ima warsado kalarkee ugu jeceshahay Maryam, ani saaxiibkaas ma warsado ma dhihi kalarkee ugu jeceshahay, bes natural ahaan le war kaloo soo raaca, ma fahanti? Saas ama waaye marka adoo saaxiib yeelanaysid oo isbaranaysid oo laakiin su-aalaha iisu warsanaynin si oo straight ah, bis hadalkiina wuu soo raaca. Haddaad tusaale ahaan kan jidkiisla maraysid, idinkoo sheekeysanaysin, soo lugeynaysiin, waxaa laga yaabaa inaa agmartiin maqaayo oo markaas saaxiibkaas soo jecel yahay, markaasoo dhaha, "Oh my gosh, maqaayadaanaan gal lahay, maqaayadaan taan ugu jeclahaa, markasta meeshaan aa imaadaa." Marka hadalka loo soo raaca, ma fahamta, situationka ama meeshaas lagu jiro ay bas way imaanayde. Marka ama tusaale ahaan oo kaleento idinkoo mallka joogtiin, waxaa agmaraysiin suuq dhar oo kaleento, markaasaa model meesha taagan oo cambuur buluug ugu jirto, sis dhehaysa. Kadib waxaa dhehey, "Oh my gosh, cambuurkan buluug eh ama suudkan madow oo kaleento anuu aad iigu fiicnaan lahay meeshaas." Marka subconscious ahaan qofka wuxuu dhahaa, "Wow, saaxiibkeyga ama saaxiibteyda waxaasay jeceshahay." Saas ama waa marka wax subconscious ahaan aa u aruurinaysid waaye. Markuu qofka muuqaaladiisa waxaasoo kaleeta yaryarka eh oo sheegaayo, adigana taas waxay dhalinaysaa inaad dareentid qofka inaad taqaanid ama. Laakiin sidaan hore u sheegay, wax kasta xadid ay leeyihiin. Sida qofkan subconscious ahaan uga aruurinaysid informationkaas, waxaa dareemayay Inaa noloshiisa wax kasta ka og tahay. Taasaa marka dhalinayso inay negative iisu bedesho. Hadda tusaalaan kusoo qaadana, waxaan arkaa dad badan oo commentiyaasha dadka muuqaalada soo geliyo YouTubekii meelahaas ama social media oo dhan soo geliyo, qofaa soo dhahaa commentiga kusoo dhahaa, tusaalahaan soo qaataa, had qofaa muuqaal soo duubay oo ama wax cusub news ayuu soo sameeyey. Wuxuu dhahay tusaalahaan dukaan furtay, aan dukaan dharaan furtay, ama waxaan rabaa inaan u guuro wadan kaleento, ama aniga iyo qoftaan ama qoftaan aan video lasoo sameyn jiray bas saaxiibo manihin, waa isdagaalnay, ama waxyaabahaas oo kale dan fahad oo news oo markaas hore processkaas ilaa meeshaas iga soo gaarta oo qofkan daawanayo oo la soconin oo wax ka ogeen. Okay, dukaanaan furtay oo kalento aan kusoo qaadano example. Wuxuu dhahaa video soo sameynaa, wuxuu dhahaa, "Hi guys, maanta dukaanaan furtay, meeshana dukaanka furtay." Kadib commenti waxaa ku arkay, "Oh my gosh, maxaa waay dukaanka aan furay? Dukaankan saan u furxun adi ma dhehino saas iyo saas iyo saas, adiga saa inaa isu bedeshay aniga mabka helinbo, maxaa saan u noqotay? Saan isu dhaan waxaan saa wax fiican ma aha. Maxaa saas u dhehaysaa? Dukaana dukaan styleka maba aheene." Waxyaabahaas ma fahant. Wuxuu kula hadlayay ama commentiga wuxuu qofkaas kula hadlaa inuu ku yaqaano ama inaad tihiin saaxiibo oo intaasoo sano is yaqaanay. Adi marka inaa xasuustid waa oo dhahdid, "I don't know, qofkaan maba aqaanin, waxa intaas 20-ka daqiiqo ani oo iisoo duubayo leenka aqaana. Okay, 20-ka 10-ka daqiiqo oo ani iisoo gelinayo leenka aqaana. I don't know qofkan qofka oo yahay ma aqaani, markuu xanaaqo sida uu egyahay ma aqaani, markuu murugsan yahay sida uu egyahay ma aqaani, markuu faraxsan yahay sida uu egyahay." Of course videoyaasha badanaa social media lasoo geliyo farxaday badan yihiin because qofkaas ibni aadan ahaan adi positive kale dadka tusaysaa. Marka ma taqaanid qofkan, you don't know qofkan, ma taqaanid wuxuu soo maray, ma ogid waxyaabaha oo sameeyo markuu kaamirada damiyo, ma ogid waxaas rafaadkaas oo marayo, ma ogid. Hadda examplekii kan ka horeeya soo qaadanayo dhahay, wuxuu soo gelinaya oo kaleento, qofta aan video la soo gelin jiray waan isdagaalnay, mar kale video islama soo gelin doono. Dadaa soo dhahaa, "Oh my gosh, waxaa ahaydeen saaxiiba aad u fiican oo isku fiican. Oh my gosh, aniga waa iska ogaay." Qofaas soo dhahaa, "Ani waaba iska ogaay qoftaas inay dulmiley tahay, qoftaas inay dhibley tahay oo maxaa la yidhahdaa ay hoos wax ka qasaysay oo ay tahay qumayo. Aniga waan ogaay, indhaheedanba ay jeedaan, indhaheedanba ay jeedin." Ma xasuustaa video isla soo duubi jirteen oo aa jirteen, maxaa la yidhahdaa, suuqa aa kusoo duubeyseen? Waa aaga jeedaan kuray see ku fiirinaysay, hoos iyo kor ku fiirinaysay. Aniga meeshaasaan ka arkay inay xun tahay qoftaa. Mar horan kuu sheegaan, mar horan kuu sheegay, qoftaan iska reeb. Meeqan kugu soo celcelinaynay? Okay, hadda anaa soo qaadanaa magaca Maryam, meeqan kuu sheegin qoftaan inay xun tahay? Mar horan kuu sheegnay, qoftaan iska reeb, waan kuu sheegnay, for real horaan kugu sheegnay. Godkii ku qataa ku dhacday waxaas isu qoray. Like ani afkan qabsan, waxaan dhahaa, ani maba taqaanin qofkan, ma taqaanin, you don't know. Haddii uu qofkan waxyaabo yar yar oo videoyaashiisa oo kusoo sheegay aa ka og tahay, laba mood inaa qofkan taqaanid 100% qofka uu yahay. Laba mood qoftaas kalento aad ehaysid qumayo ama dulmiley, ma ogi qofka ay tahay. Waxaa laga yaabaa labadan qofood videoyaasha markay isla soo duubayeen inay positively kusoo duubayeen. Hal mar aad lagu sheegay waa isdagaalnay. Dagaalka goortoo dhacaya adma meesha maa joogtay? Camera ma meesha kugu xirneed? Noo sheeg, like maxaa ka wadaa hoosay kori ku fiirinaysa ama qoftan qumayo ama qoftan dulmiley indhaheeda ay jeedin? Haddii qof dulmiley ama qumayo aa leeyahay, proof keen. Okay, hadday ahayd oo kaleeto qof dadka cayso ama dad qof oo muuqaaladeeda ama waxyaalaha ay soo gelinayso oo dhan ku salaysnaay le inay dadka caysay, dadka dhibaatayso, okay, markaas leh dulmiley, way tahay dulmiley hadday waxaas soo gelinaysa. Laakiin qof oo waxaas dhan soo gelinaynin oo positive le aa ku arkaysay oo markay videoga ama markii lagu shashay newskan aa dhehaysid horaanba ay jeedin, ma ay jeedin, maskaxna ma aqrin kartid, ilaahayna ma tihid, like you don't know.
Ma ogid. Marka gadaal u teg, okay. Kadib telefonka kusoo qortay noteska. Marka maanta telefonka weyda mooya. Okay, marka waxyaabahaas oo kaleento ayaa dhacay because waxaa u malaysa qofka inaad qaado waxyaabaha saaxiibadaada dhihi lahayd oo kaleento. Waa haddii saaxiibkaada oo kaleento oo aragtid inuu xiriir la lahaado qof kaleento, maxay u dhahay maanta? Marka haddii aa saaxiibkaada aa aragtid inuu la leeyahay xiriir qof kaleento, adi markaas dhehaysid qofkaan qof fiican maaha. Of course saaxiibkaada dhinaca u bixiya, waxaa dhehe dhinac, waxaa dhehaysaa qofkaan aa xiriirka la leedahay ani ilama fiicno. Adi horta waa madax banaan tahay, adiga go-aankaada waaye waxay xiriirada aa yeelanaysay waxaas ahay. Mas-uulkaama ihi, hooyana makuhi, aabana kuma ihi, laakiin saaxiib ahaan advice-kaana ku siina. Okay, friendskaas saas waa dhihi kartaa because friends aad tihiin, waa istaqaaniin. Laakiin qof YouTube-ka ku jiro adiga bis intaan yaroo aniga usoo duubaayo screenka inta ay ka arkaysta iga taqaanayo, ima taqaanid Maryam, ma taqaanid adig. Okay, aniga ima taqaanid. Qofkaas kale aa fiirsanaysa haddaa si kasta u jeceshahay oo si kasta ugu tahay favorite oo ku yahay favorite YouTuber, favorite TikToker, ma taqaanid. At the end of the day ma taqaanid. Waxaan la rabaa inaa arrintaas la fadhiisatid oo dhahdid, "Wow, qofkan haddaan si kasta u jeclahay oo si kasta ooga helay muuqaaladooda, aniga ma aqaani." And it's okay. Okay, qof kasta oo aa ka heshay looma baahna inaa u lahaatid aqoon. Okay, iga qora taas, iga qora. Qof kasta oo aa ka heshay lagu moodo inaa aqoon leedahay. Marka waxaan rabaa inaan kusii daro, way noqon kartaa caadi inaa qof ka heshid oo informationkaas ka ogaatid oo support gareyso, dhahdid, "Wow, barfuunkaas adiga jeceshahay, aniga hataa waa jeclahay." Waxyaabahaas kale support waaye, it's okay. Waa support gareyn kartaa qofkan, laakiin inaa is xasuusid waa markasta aniga Maryam ma aqaanin. Okay, waxaa jira dad oo youtuberada ama dadka tiktokerka ah dhahayo kaleento, dad ama dadka caanka ah, youtuber, tiktoker laga soo qaadana, because hadda iyadaa ii fudud inaan example ku bixiyo. Laakiin waxay dhahayn oo kaleento waxyaabo markaas aad aniga afkeyga masoo mari karin waxyaabaha aan arkay. Marka markastoo wax ka fikiraya example oo waxyar ka degan ayaan rabaa inaan soo sameeyo, fahanti? Sokoraan rabaa inaan kusoo duubo intii aan idin dhiibin because it's crazy waxyaabaha ay dhahayin, waxyaabo afka la soo marin kara ma aha. Marka example oo waxyar ka fiicanaan rabaa inaan kasoo fikiro. Tusaale ahaan oo kaleento, qofaa guursanaa. Markuu guursado qofkaas waxaa la dhahaa, hadday tahay oo kaleento naagta oo kaleento, hadday tahay qof oo caan ah, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu asiga caan ahayn. Video lasoo sameynaya waxay dhahayin, "Oh my gosh, ninkan kuma qalmo, daysa u madow yahay, daysa si u eg yahay, oh my gosh, shaqo ma leeyahay, lacag ma sameeyaa, saamaa noqotay." Maxaa la yidhahdaa, Maryam waxaa noo soo sheegi jirta oo dhihiisi adiga qaali iska dhig, iska dhig dahab iska dhig. Waxyaabahaas Maryam aa noo soo sheegi jirtay maxay ahayd? Maryam, ninkan kuma qalmay, bes bes bes, It's so bad, Maryam, Bes bes, naga bixi, naga bixi, saama ku dambeysay. Waxyaabahaas oo kaleeta soo qorayin. Like waxaan malaynaa ani waxaa oo la yaaba waxay tahay kuma korin culture Soomaaliyeed oo buuxdo, experiencekaas ma lahaanin, ma fahanti? Waalidkeygana ma aha waalid oo dadka arrimahooda galgalo. Qof kastaa warsatid saasay ku dhahayn, saaxiibadooda hadaa warsatid, dadka anagana yaqaan hadaa warsatid, arrimahooda ma galaan. So waalid saasna way igu soo tooseen, way igu soo tooseen waalid dadka shuqulahooda gelin way igu soo tooseen. Culture western waan ku koray. Marka waa yaabanahay, aad waan yaabanahay. I'm confused, I'm confused, I'm scared. Okay, marka ha maanta waxaan rabaa inaan arrintaas ka hadlo si oo degan oo fikradahayga aan share gareyn lahay ahaana rabay inaan ooga hadlo.
Waa arrin hadda soo kiciysa, parasocial relationship 20 sano, 30 sano ka hor maba la qabin, weligeedna lama maqlin, because media ma jirin, social media ma jirin aan ka wadaa. Laakiin hadda way aad usoo badanaysaa. Marka waa wax hadda right now problem hadda soo koraya. Marka please comment igu soo qora, maxaa arrintan fikirkiina muxuu yahay? Minal fiican yahay parasocial relationship? Minal xun yahay? Intuu xadidka limitka parasocial uu noqonayo intee waa meesha ugu dambeyso markaas markii laga gudbo la dhahay parasocial waaye ama support waaye? Intee waaye support iyo parasocialka? Sidee loo kala qaybin karaa? Wax la kala qaybin kara miya? Okay, homeworkaas ayaan idin diraa. Supportiga iyo parasocialka ma la kala qaybin karaa mise wax labadooda isla wada socdo? Haddaa qof support garaynaysid waa inaa parasocial ahaada. Haddaa support garaynaynin ama labadoodaba inaa ahaanin ama inaa ahaatid, mise wax la kala bixin karo waaye, mise wax isku qasmaayo waaye? Commentiga igula soo wadaaga. What do you think? Maxuu fikirkaada yahay? Adiga ma tahay qof parasocial relationship la qabo? Ciyaaryahan, fanaan, hataa shiiq kusoo dar, maxaa qof caan ah, qof youtuber, qof tiktoker, qof Snapchat, waxyaabahaas, qof caan, qof oo politikooda ku jiro, Farmaajo kaleenta parasocial relationship maa la qabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud parasocial relationship maa la qabtaa? Noo soo geli, noo soo sheeg. What do you think? Waxaa maa dareentaa inaad taqaanid markaa aragtidoo kale? Waxaa maa dhahdaa, "Oh my gosh, Maryam waa ku ogahay boorsaas inay soo gadanayso," because maray dhahday boorso oo kafeey ah ama kalarka kafeega jeceshahay. Marka ma ku jirtaa dadka parasocial relationship-ka ah? Runtana noo sheeg please. Laguma soo caayna. Qofkii kusoo caayo ani waa inay isoo maraan, so block ayaan saaraa. Itin no itin meeshaan. Marka waa noo sheegi kartaa haddaa parasocial relationship ku jirtid. Stepka ugu horreeya way fiican tahay inaad parasocialka inaad aqoonsatid waxa aad tahay, because stepka labaad waxaa waaye inaad bedeshid waxaas. Okay, marka commentiga iigu soo qoraa, maxaa fikirkiina muxuu yahay? Wax kale intaan waa rabay inaan idiin sheego. Xidid Podcast waxaa loo sameeyey Instagram iyo TikTok oo lasoo gelin doono videoyaal yaryar ah, 30 second, hal daqiiqo meelahaas. Haddana meeshaas waxaan kusoo sameyn doonaa poll. Poll waxaa waaye waxaan soo gelinaa tusaale ahaan topic kan ku xiga oon kasoo hadlayo muxuu yahay. Saddex topic aan kusoo qoraa, topicgii codadka ugu badan helo ayaan soo sheegi doonaa. Marka meeshaas update ku ahaada, private message ayuu soo diri kartiin oon kasoo jawaabaya. Ani hadda number misdhahay, number iguma jirto qorshahayga inaan number idinla share gareeyo. Marka direct messageska igu soo qora. Direct messageskana please waan ituwa. Waa ogahay inaa rabtiin inaa ii sheekaysta, inaa isalaantiin, laakiin waqti uma hayay. Thank you. Marka wax iisoo qoraysid, please ha ahaado wax su'aal straight ah oo igu warsanaysid wax ama aad dhahaysid waxaa Maryam kasoo hadal ama wuxuu markaas ahaado salaan oo salaamu calaykum iyo hal erey oo salaam sister iyo waxaas. I'm so sorry, laakiin waqti uma hayay inaan maxaan kusoo jawaaba arrintaas oo kale. Qof isoo dhaha salaam sister, calaykum salaam, bas arrinta meesha ku dhamaatay. Like hadaa wax isoo dhihaysid su'aal ama waxaas la isoo warso. Okay, markaas videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Instagramka Xidid Podcast iyo TikToka Xidid Podcast soo follow gareeya, dhacdhac kusoo siiya follow. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka ku xigo. Bye bye.